Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo maalintii saddexaad ku jooga gobolka Sanaag ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal kala duwan oo ay xukuumaddu ka hirgelisay gudaha magaalada Ceergaabo. Dhismayaasha cusub ee madaxweynuhu furay ayaa waxaa ka mid ah xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Sanaag oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, dib u habayna lagu sameeyey dhismaha xarunta loo bineeyey ciidamada birmadka iyo laba saldhig ciidan booliis, iyo weliba dhismayaasha xarunta miiska saraakiisha ee ciidanka qaranka iyo jaamacadda dowladda ee Sanaag University, iyo weliba jaamacadda kale ee Daalo ee magaalada Ceergaabo oo dhismaheedu haatan gebagabo marayo. Mas-uuliyiinta goobaha uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey muhiimadda ay leedahay dhismayaashan iyo kaalinta ay xukuumaddu ka qaadatay hirgelintooda.
Jaamacadda noogu timi qalinjabintii, waxaan kaa codsaday shan shay baan kaa codsaday oo ay ka mid tahay gaadhi, xafiisada imanka dhisanaynu joogno, muxuu ahaa, kalaasyo, lacagna la ka jaro oo kabhoona la siin jiray oo muxuu ahaa oo ah inaanu nidhi jaamacaddu ma iyadu isma bixiso. Waxa weeye jaamacadaha dee waa jaamacad ka dambaysay, ma og tahay, waad soo celisay. Dayrka ayaad muxuu ahaa iyadana aanu ku weydiisanay. Wixiiba waxaad ku soo dhammaysay yacni shantaa casho oo anigu aan ugu tegay maaliyadda, aan ka soo qaaday maaliyadda. Markaa horta madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa. Ha 400 mitir adigu 560 meel hasan malaynaya inay iyakuna ay harsan yihiin. Marka dayrkaasi horta waa kaas. Maantana madaxweyne, maalintii waxay ahayd 176 arday bay ahaayeen dhismahaas. Maantana waxaan kugu dhismahu xitaa waxbuu noo soo jeedinayaa, 600 oo arday baa imanka ku jira. Maantana annagoo xishood nagu jiro runtii warqad baanu kuu diyaar garaynay waxaad kari karto maanta koromel. Waxa weeye markaad eegto wixii aad noo qaban karto noo qaba. Baahidaasi waa wax jira, waxaanu soo qorray waa wax jira.
Jaamacaddan aynu maanta joogno ee heerka ay marayso laguu sheegay, bilowgeedii gabdha asaasay markii dhulka la boobayey ee lagu habsanayey ayay ahayd. Waa la xidhay, waa nin walba meel buu yidhi ana halkanaan kaayadeedu soo cabi. Hablahaasi waxay yidhahdeen jaamacaddaanu doonayna inaanu seesnee, waxaanu doonaynaa dhulkaa in nala siiyo dhul. Muddo baanu sahan ku jiray bida, halkanay noqotay inaanu sahmino oo dadkaa ka kaxayno. Lacag baanu ururinay, 14 hablood weeye, lacagtaasaanu haynaa, seeskaanu dhigayna. Waan ka shaahi waayey, meelaan istaago waa ii diideen, dabada iga kaxeeyeen, halkan ay keen, waxay socotaba halkaan nuy. Ciidamadaanu adeegsanaa ilaa awood kale malin annagu ciidamadaanu adeegsanay. Meeshii waa sidaasay aanu ku banaynay. Gabdhihii baa seesay, gabdhahaasi aada iyo aad iyo aad bay mudan yihiin. Saasay jaamacaddan ku asaasantay. Intii ka dambeysay nimankaa maanta joogay madaxda ka ah oo ugu horeeyo Cali Cabdi Hurre oo ahaa, markii dambe wuxuu yidhi aqoonta ka tegi maaye, jaamacaddan aan meel gaarsiinaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gebagabadii ka hadlay kormeerkiisa iyo furitaanka mashaariicda uu xadhigga ka jaray ayaa sheegay in wax weyn ay muujiyeen mas-uuliyiinta xarumaha uu xadhigga ka soo jaray, isagoona ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii loo kobcin lahaa jaamacadda Sanaag.
Maanta mashaariicda aanu soo furray ee inta badan gobolku ama wasaaraduhu iyagu ay dhisteen badankooda, oo inta badan wasaaraddu iskooda u dhisteenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadaalka aad gobol ahaan heerka wasaaradaha iyo maamulka gobolku uu ku dadaalayo inuu dhismo hay-adihii dowladda ee gobolku. Maanta gobolka Sanaag iyo Somalilandba mashaariicda ay fulinayso iyo howlaha ay bilaabaysaa waa bilow. Jaamacadaheennu waa bilow, magaalooyinkeennu waa bilow. Waxaanu doonaynaa inay noqoto Somaliland dalalka adduunka ugu horumarsan inay muddo ku gaadho oon maskaxdeena taa gaarsiino. Sanaag imisa nin oo Ilaahay caqli siiyo xikmada ilaada, hadday intaasi mustaqbalka carruurteeda isugu tagto oo aynu doonayno jaamacad wanaagsan oo tacliinku waa la si bixiysa oo tiro dalkan mustaqbalka wax ugu filan ay isu kaashato, dowladda iyo Somaliland oo dhamman way idinku caawinaysaa, way idin garab qabanaysaa. Intaa keentaan in lagna waa la keenaya.
Sanaag jaamacad fooqaqa oo qurux badan oo macallimiin tara leh oo culunta oo adduunka udusana bixiyo, reer Sanaag way samayn karaa, weliba gobollada kalena way caawin karaan qaarkood. Waxaan ku baraarujinayaa horta inaynu fariintaa gaarsiina reer Sanaag meel ay joogaanba. Dowladda dhexe iyo gobollada kale weliba way caawinayaan, diyaar baanu. Marka haddii aan la idhaahdo codsigiina waa tixgelinaynaa, mudnaanta kood baan siinayna intii suurtagala, laakiin jaamacadda aanu gurmano.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.